Subax wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anaka waa idin caafimaad qabnaa. Maanta duhurnimo waayaaye, laakiin subaxan wata hadda hurda kasoo kacnay. Meeshaan ahaa hadda hurda kasoo kacay, marti ay soo socoto, cunno karis, guri nadiifis aa laga rabaa, ilmaha quraac u diyaarsanaya. Hadda iyaka markaa quraacda kala siisato macaan baan ku tuuri doonaa, insha Allah isla socon doonaa. Meeshaana waxaa ku dhahay muufo, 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 muufo macaani. Yaa kasaay muufadaas? Muufo, wallahi bilaa. Bal horta inaan sameeyo waa muufo, waa wixiisa waa hilmaamee. Meeshaan waxaa waaye atriishadaa dhalaa loo qariyaa, ma fahamteen? Iidaa loo qariyaa. War waa magaceeda hadda daa farmaajada ma jeclo gabadheeda mujaahida adduun qasahoy ninkaas. Marka waxaa waaye waa loo qarshaa abaayo si ay u cunto ee lafahan ugu korto. Ma jeclo, ma cunto tan oo biitsada bislee cuntaa. Magaceeda hadda hadee maqash way soo roori, waxay leedahay "Maya hooyo, ma cunaayi." Ee iska soo jare ukun iidii walaalkeed ukun iyo waxaan siinaa iyo bahashaan iskugu daraa, koob caano malab lagu daray. Enaf enafay ku tahay, ma fahanteen? Waa kaya. Hadda ilmihi quraacda iska soo siiyey. Meeshaan waxaa soo diyaarsaday macaanka alaabtiisa soo diyaarsaday. Meeshaan waxaa iigu jiro saddex xabo ukuna iigu jirto. Waxaan kusoo shubay hal bakeeri oo sokor ahaan kusoo shubay, vanilla, baking powder iyo diyaarsan, caana iyo diyaarsan, saliida iyo diyaarsan. Waxaasna hadhow gadaalaa ka arki doontiin, laakiin first waxaa la rabaa sokorta iyo ukunta in si fiican laiskugu garaaco. Mujaahida meesha qoslaa, wuxuu ku qoslaya kaala sheegay anuu bi qosoltiyo be. Marka ukunta iyo waxaa isku garaacoyaa iyo sokortaas xitaa la iskugu garaaca ilaa ay ka buriso. Waxaa ku dhahay indha indha fiican ka yeelad, kareem camal ay ka noqota, ka cadaad iska bacdhow adig 5 daqiiqa isku garaaca. Haddaa rabtid doolsho inay kuu fiicnaad, saas ka dhigo. Hadda nus bakeeri saliidaa meesha sii yaal, bakeeriyada idin tusinaya wax ku cabirto. Bakeeriga biyaha waaye. Adi haddaa rabtid bakeeriga qiyaas ahaan gurigaaga yaalo oo isku wada mid ah ka dhigan kartaa. Nus bakeeriga saliidaan ku shubtay. Meeshaan caano yaraa kasoo qandacsaday iyo asagana nus bakeeri caano ah aan kusoo shubay. Sokortii iyo ukunta markaa isku garaaca kadib, saliidda nus bakeerigaheed iyo nus bakeeriga caanihii ahaa aan ku shubo, waa isku garaaca, si fiican aan iskugu garaaca. Sokorta way dhalaashay aslan, sokorta intay ka dhalaaleyso kareemo ay ka noqonaysaa la rabaa. Maan saliiddii caanihi iskugu soo daray. Bakeerigaas aan idin tusaa oo hal iyo bar oo bur ah. Waxaan dhahay iga qabahay alaabta ii diyaarsaneed. Hal bakeeri, hal bac oo baking powder iyo hal bac oo vanilla aan kusoo darsaday. Baking powderaha iyo vaniliyaha iyo niniska waaye. Marka baking powder iyo vaniliya ku darsaday, burkii iyo ukuntii iyo caanihii saliidan waa isku soo qastay. Foornadan way iisii shidan tahay, 175 darajo aan geystay, way sii kululaane. Mar walbaba markaa aa rabtid inaad keeg ama macaan aa samaysatid, foornada iska sii kululey. Aniga 175 aan ku samaystaa, 25 daqiiqo caadi waa enough ay ku tahay, waa ii bisleena. Marka burkii iyo hadda baking powder kusoo walaaqay, saxankii oo ii diyaarsan oo saliidii marsanaa. Waxaan dhahaa qabso abbaa. Meeshaana saxankii waxaa kusoo shubtay alaabta keegii ii diyaarsanaa kusoo shubay. Kadib hawadan ka bixina, xoogaa dhulka jugjugsinaa, laakiin maraa u dhiganaa dhulka maadaama uu dhagax yahay, saxankan dhalaya inuu jabaa ka cabsanaa, ma fahanteen? Foornadii aa soo gashtay keega. Meesha afar bakeeriyo caanaha kusoo shubtay, hal bakeeriyo oo shaaxa oo sokoraan kusoo shubtay. Daarta nus bakeeri waa ka dhigan kartaa oo bakeeriga biyaha ah. Laba qaando oo nisha haysta ama waraanga ah isku soo daray, waraanga waaye waxa gadaal lagu daray. Laba qaando, laba bakeeriyaan dhinaceeda qaldan, laba qaando, qaandada raashinka waaye loogu talagalay oo bubuuxdo oo nisha haystaa kusoo daray. Kadib waxaa ku dhahay si fiican isku dhexgelinaa. Nishada hoosna way fadhiisanaya, xoogaa burtuurna way yeelanay, inaysan yeelanin waxaa rabaa si fiican aan isku dhexgelinaa si ay ugu bislaa, iyadoona burtuur yeelan ay u bislaato. Waxaan kasoo baxshay keegiaan kasoo baxshay, banaankaa soo dhigtay.
Waa kanaa, waa soo sameeyey. Saa ujeeda, maxalabiyadane keega iskale kor loogu daraa. Keega markaa hore kasoo bixisid, waxaa la rabaa 2 bakeeri oo caano inaa ku shubto, laakiin waa hilmaamay xoogaa, laakiin qabowna ma ahayn, caanahana qabow ahaa. Caanaha qabow laga rabaa, keegana kuleel inuu ahaada laga rabaa. Muhiimadda labadooda hadday isla kululaadaan, keega ma u fiicnaanayo, xoogaa waa kala daadaadanaa, ma fahanteen? Muxalabiyadii aan kasoo dejiyey dabka, waxaan ku daray hal bakeed oo vanilla ah iyo kis yaroo subagaan kusoo darsaday. Waa isdhexgelinaa si fiican. Hadaa rabtidna makiinada ku shiidan kartaa, wax problem male. Ani marka makiinada inaan ku shiidan ma rabin, qaandadii aan hayle si fiican iskugu dhexgeliyey subagii, maadaama kuleeyahay subagana wuu dhalaalaa, hore kasii dhalaalaa. Waxaan kusoo korshubay keegii, aan kusoo korshubay muxalabiyada aan sameeyey. Si fiicana geesba gees aan ka gaarsiiyey. Waa kaa, saasoo kusoo baxayay. Intuu saan usii qaboobayo, waxaa sameysanaa sauce oo kor aan kusii daraayo 2 bakeri iyo bar oo burtuqaal aan soo miiray. Haddaa rabtid burtuqaalka cabitaanka ahna waa ku sameysan kartaa, laakiin burtuqaal aan miiro oo caadi u ahaa. 3 qaando sokoraan ku daraa, 2 qaando waraangaano ku daraa. Marka saddexda qaanda, aniga maadaama sokor jeclaa, hal qaando sokoraa gadaal ugu darsaday. Afar qaandaa ka dhigta, laakiin saddex qaanda adee nafaa kugu taha hadaa reer sokor ahayn. 2 qaando waraangaa kusoo dar, si fiican aan isku dhexgelinaa waraangada iyo sokorta iyo burtuqaalka aan soo miiray. Burtuqaalka oo hadaa haysanin oo caadiga ah, freshka, asagoo cabitaan ahna waa ka sameyn kartaa, wax problem male. Sokorta la iska yareynay. Markaasne dabka usoo gaabiyey, se dab gaaban aa kusoo bisleeyey. Waa kaay, saasoo kusoo baxay. Burtuur dhan malahan, iyadana waa isdabaraacusaa. Kadib hadda waxaa ku shubanaa marka keegii iyo muxalabiyadii aan isku soo dulshubay, aan kusoo kor shubtay. Wallahi inaba caadi maahan aa ku dhaha. Xala waa laga duceystay, waa laga duceystay, mataqaanin, si fiicanaa looga duceystay. Maasha Allah, inaba caadi ma aheen aan ku dhahay. Keegana khafiif u ahaa, mana adkeen. Markii ugu horreysay waa anigaa sameynaya, laakiin inaba caadi ma ahayn. Marka keega inuu si fiican oo waxaa la rabaa oo talaajada saacado inuu ku jiro oo si fiican u qabow oo isu dhex galo waxa dhan oo laisku dhex shubay. Marka talaajadaas soo geliyay, xilliga afurka le, markii la afur kadib aa la cunaa. Qolkii aan soo galo, qolkii aan aragteen sida iskugu dhex yaacsan yahay. Ma ilmaha maalinta sabdiga ii joogaa. Mujaahid maxaa waay qasitaanka maalinta sabdiga Munamalag joogtana, iyadana maasha Allah qasiyadeeda waa iska ziyaada, ma fahantay? Haddana maalinta sabdiga anakana waxaa aadeynay afuraa banaanka nagala casuumay. Maalintaasna ma aqaano tumaja waxa u ahaa, mashquul u ahaa. Marka howsha guriga wax badan ma qabanin. Marka waxaa jira habeenkii maawo, marka habeenkii imaatid qolka inaa iska nadiifiyo oo sufrada diyaarsada aan rabay aan ku fikirayo, laakiin dumaashadii xaafadeeda waxaaba kasoo kacnay 6 saac aan kasoo tagnay, 12-ka habeenimo kasoo tagna maahan, iyada agteeda kusoo daahnay. Marka waxay danta igu qasabtay inaa subax hore asaga qolka iska nadiifiyo hadda. Laakiin aniga markay marti soo socoto, waxaan jeclahay habeenkii inaan qolka iska nadiifiyo oo sufradan habeenkii iska diyaariyo, si markaas howsha ay ii kala yaraato, maadaama hooyo oo aniga keligay beebina igu xariiro, xaajigana shaqo oo iga aado, inaa anaa isku tashtaan jeclahay. Laakiin Ilaah wuxuu aan ku mahadinaa inay weekendiga igu soo aaday casuumaad aan qabanayo maalinta Axadda. Marka xaajigana waxaa waay ilmihii hadaa quraacda siiya, asagaa iga haaya. Marka laakiin weega dhexdiisa markay kusoo aado kale, habeenkii inaan diyaarsadaan jeclaa wixiigo dhaydhay iyo ehli iyo imaado. Marka qolkii hadda soo kala habeeyey, ilmaha meela ay kuraasta ka taataabteena waxaa soo mariyey mandiilka qoyan oo loogu talagalay meelahaas oo kale in lagu tirtirayo, dhulkii in lagu tirtiraa loogu talagalay. Mandiilkaasaan kusoo tirtirtay. Waxaa waaye Mujaahid gacmihiisa timir leh, mararka qaarkood cunto leh oo taataabanaa. Anigana ma aqaan, ilmaha zaaid muu celceliyey, firiyaa ka dhigaa, dhib malahan, howshan waa iska qabsadaa, wax weyn ma ahan. Gabar abaaya waxay soo dhahday, "Haniya abaayo, gabar ku saacida qabso." Abaayo gabdhii saacidaan way la joogi jireen. Gabdhihiina hadda maadaama Turkiga waxaa adkaatay iqaamooyinkii adkaadeen, dadka rajagta inay siiyaan ay keeneen. Marka dadka way ka kala tegoyaan, waxa jooga waa iska yaryihiin hadda. Dad oo meeshaan ilmahooda waxbarasho ku haystaan lay joogaan, inta badan dadka kale tahriib ay aadeen. Marka dhib ma walahan. Anina waxaaba go-aan ku gaaray inaa aniga isku tashto, inaan dad ku tashto waa nacay. Anaa kacaya kufaaya, dhib male. Maalintaa qaban karo waa qabana, maalintaa qaban waayan waaba ka seexdaa. Hadda maba isku kurbeeyo. Miiskiyaa meeshaan kala furay, aa weyneystay, maradaasaa rabay inaan saarto. Waa tijaabiyey marada hadda kor markii aan hadda arkay way ila qurux badnaatay, laakiin marada saacaddaan saaray, marada saacaddaa ila sii qurux badnaatay, ma fahanteen?
Marada madowdana iyadaba caadi maahan. Sanadka hore Ramadaankaa soo gata maradaas, maasha Allah, Ramadaan kariima iyadana ku qoran. Maradan caddaa waxaa dhahay iyo bahashaas la isdhexgeliyaa alaabta martidaan soo bixiyey. Gabar kale waxay dhahday iyadana, "Abaayo, horta sanad walba alaabta marka lasoo gaday," dhahday, "alaabta hore intee la geeyaa?" Abaayo, aniga alaabtii oo martideeda gooni waa, alaabta kale aan soo gadaa lix qofood alaab oo guriga caadiga u isticmaaleen waa tan caadiga aan isticmaalayna waa iga jajabtay. Lix qofood caadi Ramadaanka aan usoo gatalay bisle maahane alaab oo badan oo maanta marti dad ay imaanayaan aan usoo gada maan, guriga caadi aan usoo gatay alaabtaasna aan Ramadaanka soo gatay oo saxamankii iyo bakeeriyaasha. Meesha musqushii soo galay, geedkaasa soo gatay alaabta oo Ramadaanka oo dalabaadka kula jiray balaastiiga. Meeshana waxaa soo musqusha anoo ku jiro waayaa ilmihii iyo aabihii maxay sameynayaan, way imaadeen, ayada agtooda jireen. Daaha ninka waxaan dhahay ii xir daahana, inta dhaqdaa nadiifsaday. Waxaan dhahay hadda kuleelo maadaama lasoo galaa, qorax ay bilaabanayso, iiga xiraan dhahay balakoonka. Ilmihiina balakoonkii ku dheelo, ninkaas halka wata halka dhulkii taalaha. Asagana meeshaan wuxuu ii xiraya daamunmalagna aniga waxay ii qaadaysaa uzumla kekim ben sensiz nereye gideyim, hees oo hooyo iyo cunugeeda isla qaadayaan. Marka musqushii meeshaan aan kala habeeyey waa soo dhadhaqay. Caagaas balaastiiga ayaa isagana dalbaday. Waxaa saartay alaabta waxay ii saarnaa jirtay qasaalada korkeeda saarneed, waa ka qaaday miiska, miis la iska dhaa asaga oo la isdhexgelgelinaya, miiska la isdhexgelgelinaya asagana saartay. Waxaa kusoo dhaweystay shukumaanada gacmaha lagu tirtirnaayo, mandiilada la isticmaalayo, musqusha loo isticmaalo. Meesha mara laundry ku qorantaa loogu talagalay qasaalada korkeeda soo kusoo goglay. Decorationkan yaraa u dalbada, internetka ka dalbadaan soo saartay. He maami Mujaahid caddaa idhigo isoo fiiriyo idhigo hooy macal isina. Marka meeshaan aad musqushiina saa markaa musqusha saan usii dhameynayo aa martida waxay dheheen waa soo soconaa. War intee war maa yaale, hala kala cararehe, war ma jiree. Musqusha markaa saa u dhameeyey, martida way soo socotaa, waa isdiyaarisaa hore ka
Waa kanaa. War wax ma ogdin, afur ma ii diyaarsan, dadkina waa imaadeen. Afurna ma ii karsano, dadkina way imaadeen. Ilma adeeryaalo, isla socosho wanaagsan. Haddaan isboobsiin hayaa, anoo dhar waaweyn watan inaan shaqeeyo ma jecli. Saakaan gashta kanaa ka dul gashta inaan qaawanaa isku maleynayo.
Musqushiyaa soo dhameeyey, qolalkiyaa wax yar ii dhinaa, qolkeygaa dhinaa, qolka Munamalagaa soo dhameeyey, dharaan soo gashtay. Munamalagaa labisata, adoogan yaa labistay, xaajigeygaa labistay, Mujaahidna wuu diyaarsanaaba asagane. Miiskasaa u diyaariya idin tusinooyaa soo kusoo baxyay. Inkastoo marada madowda ay ku qurux badneed, laakiin marada cadda aan iska saar. Ramadaan mubaarak. Maalinta toddobaad yaa maanta 8 maa shalay aan duu videoga, maanta 8 idin soo gaara walaalayaal oo faarkaa liiga daaya ay dhahaye. Qolka waa kaasaasaa usoo habeystay. Maxaa la guriga dhan maasha Allah nadiifaa kasoo dhigtay. Afurkana waxaa waaye maamada Ilaah khayr ha siiyo, iyadana waxyaabaha qaarkood iga sameynayso, shurbo kale, cunada la cuni lahaa. Anina bariiski iyo waxaan sameynayaa iyo sambuusigii iyo burkii iyo macmacaankii aan sameeyey bisle, iyo miiskana waa diyaarsaday iyo bis aad asalaati asalaati iyo waa kana waa ciddii waa la isdiyaariyey, ciddina waa soo soconaa dheen maahane walba anakoo totoosan ha nagu imaataa isdhaanay. Jikadana way isku dhex yaacsantahay, dhib malahan maadaama weli afur karsiisii dhimaya. Hadda marka waxaa iska boobsiinahan dhahay sambuusiga intay ii imaan sambuusiga, maadaama fidiskiisii iyo iska sha'ni yahay, iska wasaq badan yahayna, meel walba bur ay tahay. Marka waxaana intay igu imaan horta aan foolyada sii fidsado, foolyadii aan hadda fidinoyaa aan ku dhahay roorka gacmaheyga leeday, gacmaha saas ina wax ku duuma jecliyeyna iska dhaqaa jeclaa. Markaa burka aan cajiimo oo ku kuusta kadib inaa gacmaha dhaqdaa jeclahay, laakiin aan nagula qaato maxaa la sameyno. Foolyadii aan soo samaystay meeshaan labaniyad ay Mujaahid biyaha igu daadin hooyo, labaniyadaa dabka saaranoyaa, 5 bakeeri oo caano ah iyo 4 qaando, qaandadan oo weynta cunada lagu cuno oo kastar ah aan isku soo karinoyaa, iyo hal bakeeri bar oo sokor ah. Wallaahi waa keenaa ku dhahay kastarka. Aniga kastarka adeega ma jecla inaa biyo ka dhigo. Markaa waxaa la geliyo talaajada maaragteen, xoogaa wuu fadhiisana, wuu adkaana, macaanina caadi inuu kusoo baxa.
Meeshaa marka labaniyadii aan sameysanaa, hilibkina waa soo karsada, laakiin basashii iyo waxyaabahaas iyo weli kuma darin. Hadhow haddee martidii imaato, waxaa rabaa caadi waa anakoo sheekeysaneynane waa duuduubi karaa, waxweyn maa, laakiin fidiskeeda adoo qof kula joogo aa xoogaa igu adag, ma fahantiin? Ma rabi yacni burdaadaadiskaas iyo wasaqdaas tirada badan lahaa kasoo horjeedaa. Laakiin hadda waa la iska fadhiisanaa, caadi waa tartiibka, waa la sheekeysanaa, waa la buuxsanaa. Meeshaan bur oo freezerka kasoo baxshay banaanka soo dhigtay. Burka waxaa waa iska badiyaa, freezerka iska gashtaa. Waa idin tusinooya, waxaa idin wiil dhagax waa baraf waaye, ma dhalaalin. Meeshaan labaniyadii ay soo karkartay, way bislaatay, khalaas iyadana.
Şerife'yle beraber. Şerife, Somali sambusa nasıl buldun?
Güzel, değişik.
Değişik diyor. Martidii yimaadaan ku shaqeeyo yani.
İsmi neydi bunun?
Sambusa. Sambusa.
Sembuse.
Sambusa diyorlar. Hem de Çinler de filan var. Uygur biliyorsun değil mi?
Evet.
Uygurlar da yapıyorlar. Çok güzel yapıyorlar onlar da. Onlar hamuru biraz değişik, sanki mayalı gibi.
Gibi aynen. Bir de değişik kapatıyorlar onlar.
Evet. Bu hamuru biraz benziyor. Sambusa mesan ku jirna. Bizimki mayasiz oluyor.
Değişik tatlara açığız.
Meeshaa martida ii imaataa ku dhaha malaga xishoohoyo, kaalay allaa shaqee abbaa. Meeshaa naag marti magash ma la dhihi jirin oo maasha Allah maskiinta, laakiin walaa way isaacida, khayr Allah siiyay gabadha. Eline sağlık Şerifeciğim, çok güzel oldu. Bayağı keyifli bir gün oldu. Ellerine sağlık. Waxaa ku dhaha maasha Allah sambuusigana si khatar ay iigu duuduubtay gabadha ku dhahay. Waa baray, waxaan dhahaa waa tusiyey, waxaan saan loo duuduubaa, fudeed waaye, wax weyn maahan. Maasha Allah aniga iyada waa isla shaqaysanahe. Waxaan ku dhahay haddii cunto geegeenta ahaan leed, haddii waxaa ahaan leed sambuusta oo duuduubitaanka, wax walba iga saacida maasha Allah. Waqti hore imaadeen, waa familiga xaajigeyga ee qaraabay yihiin. Marka waa kaayahay, waqti fiicana meesha ku qaadanay. Marka dhib malahan, iyadana maasha Allah qof iska bashaasho waxay ahayd oo kaala aragay ahayd. Waa kaay abbaa idinka idin taalaa ku dhahay sambuus duuduubitaanka waa kaasaasay ku taqaanaa, macalimad oo waxaa waa xisaab waaye gabadhan. Maasha Allah maskaxdeeda si fiican u shaqeynaya, maadaama macalimad xisaabiye riyaadiya aan dhihi jirnay maana ustaad riyaadiya waagi iskuulka. Wallah maasha Allah macalimiinteena Ilaahay na deysto, aadaan u jeclaa macalimiinta dhammaan waxay soo bareen, khayr Allah siiyo. Meeshaan sambuus duwoogiyaan bilaabay. Gabadha waxay soo dhahdaa air fryer maa ku sameysid abbaa? Aniga saliidda saas doob ugu dhex shagagacaynaynin, maba rabinba sambuuska. Air fryerka qaleeloo ka dhigaa. Waa tijaabiyey, ima cajabinin, saliidda igu cajabisay. Laakiin haddana anoo ku sameynayana waa idiin soo gelin doonaa. Meeshaas burkii sambuuskii adduunkii oo yaalana idiin soo duuduubay. Sufrada waa kanaa, aadaanka uu noo dhacay. Inta sooneed soonkooda Allaha ka aqbalo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, inta caafimaadka haysatana caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo. Qof walbo owlaadoon Ilaahay waxaan ka baryaa inuu owlaad xalaala saalixiin oo caafimaad qaba siiyaan. Ilaahay qof walbo meeshay ka ooman tahay, biniaadam maadaama aan nahna, qof walbo meelay ka ooman tahay Ilaahay inuu naga wada waraabiyo dhammaanteena. Qof walbo muraad, qof kastoo muraad lehna muraadkiisa Ilaaha u sahlo, maadaama bil barakeysan aan ku jirno. Walaalaheen Falastiinna aan u duceyno. Aadaan u mahadsantihi mar walbaba sidaa ii dhiirigelisa, aan idinkaga mahad celinaa. Waxaa waaye halaha dambe videogana waa kayaa gabagabadii maadaama soo gaaray. Share, like, commentigana yaa laiga hilmaamin. Meeshaan cashadii yaa lasoo kala aruuriyey. Waxaa idin dhahoyaa ficeed corona alaabta ku aruuriyey, dadka intaa shaax siisiinayo, macaanka siisiinayo, alaabta lagu casheeyey, lagu afuray ha iga sii dhaqdo, waa sii gelinaa hadhow, si markay dadka iga tagaan aan makiinada u baneeyo oo alaabta macaanka iyo shaaxa lagu cabay aan iskaga aruuriyo, ma fahantiin? Hadda marka waa kaa ficeed corona aan soo shitay, macaankii aan diyaarinoyaa, aan u diyaarinoyaa martida. Waa kaa macaanka saasoo kusoo baxay. Adiga ugu yaraan 6 saacadoodoo wuxuu ku jiray talaajada oo si fiican oo isku dhexgala, macaan indhaba caadi ahaan oo noqday. Adoo soomanna waa cuni kartaa, ma ahan culays, ma ahan, khafiif waaye. Ma fahanteen? Korna waxaa ugu soo sharxay looska cagaaran iyo jabjab oo liin burtuqaal inta jabjab yar usoo jaray aan ku sharxay. Saas quruxda badan oo kusoo baxay. Aniga la is amaanaya, idinkana bal soo sheega si waa aragti ahaanne. Waa kaya marka macaankii baklaaba ee keeneen aan ka hilmaamo, laakiin waan saaray, iyaga waa u saaray, laakiin idinka ma idin duubin yahay. Kan le markaa saaraya la idin soo duubay. Marka asxaaba intaad soo garteen, share, like, commentigana waa dhankiina. Inta waa kaya anoo waramaya haddana idin soo galoyahay.
Garbasaar weyn, baati weyn, Alweeniyiin inta u caruursaa inta. Bye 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 bye. Martidu waa baxeen. Bye bye dhehe. Inta socotaa? Qaylada jooji, mujaahid baa. Inta socotaa? Inta socotaa? Afka day, afka day. Hadiya ii keenan hadiyo. Naagta meelay wax saarta ciyaalo suuqada eh. Aya muna malik, kaale, dabdaraa kaa badatay, kaale. Xaax naaya, anaa alaabtan iga aruur ma kurhina hadaaye. Dhar soo gasha, dharlaan inta soo socotaa. Maasha Allah, waxaa ku dhaha khayr Allah siiyo. Waa kuwa gacmaha lagu tirtirto, qurux badan, maasha Allah. Xaajigeyga gobolkiisa waxaa caan ku tahaa ku dhahay shukumaanooyinka dharka aa lagu soo saaraa. Alla suu jilcan yahayne inaa reebay may ogtahay. Lix xabo oo waxaa waaye oo shukumaanada oo gacmaha lagu tirtirto waaye. Kuwa gacmaha lagu tirtirto waaye, maasha Allah, ina bacaadi ahayn akaya hee.